Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 26-ka bisha sideedaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah, ugu dambeyn Puntland ayaa fariin adag u dirtay caruurta iyo dumarka iyo weliba madaxda sarsare ee ka tirsan ururka ISIS ee ku go'doonsan halkaas iyo qaybo ka mida buuraha Calmiskaad. Waxay u qabatay 72 saacadood gudahood inay sida ugu dhaqsiyaha badan isugu soo dhiibaan, taas oo macnaheedu ay tahay inay Puntland ay ka joojisay duqaymihii ay ku haysay halka, maadaama caruur iyo dumar ay ku sugan yihiin. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idin wada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadal lama filaana ka soo yeedhay, taas oo weliba shacab weynaha Soomaaliyeed filan waa ku noqotay. Oo talow maxay tahay? Runtii waa arrin aad iyo aad u naxdin meelan, laakiinse dhinaca kalena marka laga eego waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo la doonayo inay shacabku ay go'aan degdega ay iyaguna ay ka qaataan. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddii aad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryanaa intii wax la baxday iyo inta doonaysaba in ay hadda wax la baxdo inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadkiiyo ubadkana Alla subxaanahu watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo Puntland. Ugu dambeyn duqaymihii ayaa laga joojiyey lagu hayay halkaas, maadaama ay ku sugan yihiin halkaas saraakiil sarsare ama amiiro waxay ugu yeeraan ururka ISIS. Hase ahaatee dhufays ayay ka dhigteen caruurtii iyo haweenkii, waana sababta keentay inay Puntland ay go'aan degdega ay qaadato, kadibna ay ku amarto diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah, gaar ahaan diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka, inay gebi ahaanba ay duqeymaha ay ka joojiyaan, maadaama halkaasi ay maato iyo maxas ay ku sugan yihiin. Haddaba fariin ayay u dirtay Puntland, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga Puntland ayaa fariin adag u dirtay ururka ISIS, gaar ahaan saraakiisha ama amiirada ku sugan halkaas ee weliba caruurta iyo ubadka halkaas ama dumarka ku haystaba. Bal haddaba xogta iyo fariinta loo diray aan idinla wadaago, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa. Puntland waxay ugu baaqaysaa dagaalyahanada ISIS iyo cid kasta oo rabta inay isa soo dhiibtay in ay muddo 72 saacadood gudahood ula soo xiriiraan ciidamada ammaanka Puntland. Naftaadu waa qaali. Dowladdu waxay ku ballanqaadaysaa in lagu badbaadin doono, si wanaagsan lagula dhaqmi doono, isla markaana lagugu celin doono dalkaagii iyo qoyskaagii aad ka soo jeeday haddii aad aqbasho oo aad weliba isa soo dhiibto. Nafta ha iska dilin, caruurta iyo qoysaska iyo dumarka ha ka tegin, hana haligina. Ma jirto meel aad kaga baxsan kartaan ciidamada Puntland. Runtii fariintani waa fariin loo diray ururka ISIS ama kooxda ISIS ee firxadka ah ee weliba ku go'doonsan halka, sababtoo ah Puntland iyo saaxiibada caalamiga ah way awoodaan inay soo afjaraan. 3 habeen oo toos loo duqeeyo keliya ayaaba ku filan, maadaama afarta baynajiho ama afarta koonaba laga fadhiyaba. Haddaba waxaa la sii raaciyey oo laamaha ammaanku ay sii raaciyeen lambarka halkan idinka muuqda, kaas oo ah qof kasta oo doonaya inuu ka soo baxo ama uu isa soo dhiibo in ay lambarkaas ay soo wacaan, welibana la soo xidhiidhaan. Halka ay joogaan ayaa loogu imaanayaa, waa la soo badbaadinayaa. Puntlandna waxa ay ballan qaaday in nabadgelyo la siinayo, in aan waxba la gaadhsiinayn, isaga oo weliba caafimaad qabana lagu celin doono halkii uu ka yimi iyo weliba dalkiisiiba. Runtii meeshaas Waxaa ku sugan, sida la xaqiijiyeyba, caruur iyo haween ayaa ku sugan, kuwaas oo weliba la soo firxanayeen, goobo fara badanna ay kal hore ay ka soo baxeen. Ugu dambeenna halkaas ayay hadda isugu yimaadeen. Ma jirto meel kale oo ay uga baxaan. Afarta koone ciidamo ayaa ka fadhiya, halka dhinaca sarena ay diyaaradaha duqeymuhu iyaguna ay dul hoganayaan. Haddaba isku soo wada duuduub, waxaynu eegnaa jawaabta rasmiga ah ee ay ka bixin doonaan, inay aqbali doonaan amarkaas ka soo baxay Puntland ee ah inay isa soo dhiibaan si loo badbaadiyo naftooda, iyaga iyo caruurtooda iyo weliba haweenka ay meesha ay ku haystaanba. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa arrin qariib ku noqotay shacabka Soomaaliyeed ayay ka soo yeedhay, gaar ahaan wasiirka wasaaradda beeraha. Runtii waa hadal filan waaya, waana hadal cajaa'ib ku noqotay dad fara badan oo weliba ka tirsan shacabka Soomaaliyeed. Bal haddaba hadalka ka yimid dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiir ka tirsan, aan idinla wadaago, kadib ayaynu xogta si toosa u gudageli doonaa, welibana aynu dul istaagi doonaa. Wasiirka beeraha Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in mas-uuliyiinta dowladda Federaalka Soomaaliya lagu amray in qof walba wax uu cuno u raadsado, isla markaasna aysan jirin caawimo dambe oo ka imaanaysa halkaas iyo beesha caalamka. Wasiirku waxa uu sii raaciyey uu yidhi: "Ama badda gala ama beeraha fasha Soomaaliyey, caawimaad dambe oo caalamka ka imaanaysay ma jirto." Kani waa wasiirkii beeraha, waa wasiirkii dakhliga iyo dhinaca beeraha iyo daaqa iyo dhammaan dhinaca caawimaha. Waxa uu si toosa oo cad ugu sheegay shacabka Soomaaliyeed in albaabkii u dambeeyey ee mucaawimadu beesha caalamku ay bixin jireen ama caalamkuma ama international communitygu ay bixin jireen inuu albaabkiina uu soo xidhmay, hadda wax dambe aysan ka imaan doonin dalka dibaddiisa ama caawimaad dambe aan la keeni doonin, in albaabadii oo dhan ay isa soo xidheen. Markii hore waxay hawshu ku ekeed keliya in dhaqaalihii caalamku uu siin jiray Soomaaliya in la xidhay. Haddana waxaa la xidhay lacagihii iyo dhaqaalihii farabadnaa ee ku bixi jiray ciidamada Midowga Afrika, iyagana waa la xidhay. Maantana arintii ugu muhiimsaneed ee dad fara badan ay ku noolaayeen, haddii ay ahaayeen masaakiin iyo reer tabareed, ugu dambeynsa maanta waa la xidhay. Wasiirku waxa uu sheegay in gebi ahaanba mucaawimo dambe ama wax dambe aan ka imaan doonin halkaas iyo caalamka. Waxaana fariin loo diray shacabka: ama beeraha gala ama badda gala ama tahriiba, idinkay idin taallaa meeshaad kala imaan lahaydeen maciishadiina waa inaad la soo baxdaan. Waa in sidii aad cunto ama aad u noolaan lahaydeen waa inaad idinku aad ka fakertaan oo aydin ka fakerin wixii la idin siin jiray, welibana ka imaan jiray dalka dibaddiisa. Runtii waa marka koowaadee, tani waa xogta rasmiga ah ee ka soo baxday dowladda Federaalka Soomaaliya. Shacab fara badan ayay qariib ku noqotay, welibana u qaadan waayey, kuwaas oo ku noolaa gacmo shisheeye. Haddaba in yar aynu dul istaagno. Waa marka koowaade, anigu waan soo dhoweynayaa, manigu 100% waan soo dhoweynayaa, sababtoo ah bal dad beera leh, bal dad dhul intaas oo baaxad leh aan waxba ku qabsan karin, welibana gacmo shisheeye sugaya. Runtii taasi waa habaar iyo musiibo ku dhacday shacabka Soomaaliya. Dhul waxaad arkaysaa intaas oo kilomitir oo aan waxba ku oolin, aan laga shaqaysanayn, wax beera ah aan lahayn, roob baa da'aya, biyuhu halkaas iska maraya. Biyo fadhiisin iyo in biyaha loo xidho beerta, in beere la samaysto, in khayraadka dhulka la soo saarto. Waana dhulka ugu khayraadka badan caalamka marka la eego Soomaaliya. Dhul yaraani ma haysato, cilmi yaraani ma haysato, qalab la'aani ma haysato, ee laysinimo iyo wahsi ayaa haysta. Waxay u barteen dhaqaalaha dibadda ka soo gelaya iyo weliba biilasha uga imaanaya halkaas iyo dibadda. Waxaan xasuustaa nin dhakhtara oo Kenyaana oo deganaa halkaas iyo Goldogob inay ahayd ayaan filayaa. Waxa uu sameeyey maalmaha uu fasaxa uu leeyahay, beer ayuu ka samaystay koonaha magaalada, qara ayuu ku beeray.
Wallaahi kaala arag say beertii ugu soo baxday, ma malaynaysid. Rabadaantii hore oo dhan qarihiisa ayaa lagu badbaaday. Bal ka waran, Soomaali ma aha, waa ajinabi. Wuxuu ku leeyahay dadkani wayba iska hurdaanba, dhulka maxaa looga faa'iidaysan waayey? Dadna dhul bay la-yihiinoo guryihii ayaa haddana dusha laysa sii dhisaya. Heer waxaa la gaadhay in guryaha dushooda beere lagu beero, wax laga soo saaro markii la waayey dhulkii. Halkana waad aragtay webiyaasha dhex maraya, Shabeellooyinka, barwaaqada taalla Jawhar. Waa macnaha dhulkani waxa uu la-yahay cid ka faa'iidaysata. Marka waan soo dhoweynayaa in la joojiyo, sababtoo ah dadku iyaga ayaa hadda dib isugu laabanaya. Mid kastaaba kii 3 mitir lahaaba waa inuu beer uu ku beerto, welibana uu si toosa u shaqaysto. Laakiinse marka aad jiifka aad wax ku qaadanaysid, marka bil kasta lagu keeno halkan aad ka soo daraysid, hadda firfircoonidii iyo awooddii oo dhan ayaa lumasa, welibana isku dayi maysid inaad adigu aad wax qabsato. Sidaa daraaddeed ayaa hadhowto dadka oo dhammina ay ku wada lumayaan. Marka waan soo dhoweynayaa, war wax walba xidha, wax walba joojiya, dhaqaale kasta aad siin jirteen Soomaaliya ama shacabkaba waxaba ha la wada xidho, dadkani si ay iyagu isugu tashaan, welibana ay meel uga soo wada baxaan. Haddaa nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lanis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.